Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku halaagmatay badda u dhaxaysa Turkiga iyo sidoo kale Giriiga. Waxaan doonayay inaan halkan ka hadlo qodobo muhiima oo anfacaya dhallinyaradaas, maadaama ay yihiin dhallinyaradu inta badan kuwo aan talooyinka loo gudbinayo, sidoo kale mararka ay baddu kacsan tahay iyo sidoo kale xaaladaha aan deganaynba ku dhaqaaqaya oo go'aamo degdega iska qaadanaya, kadibna naftooda biimeynaya. Dadku weligood ayay tahriibi jireen oo maaha tahriibku wax hadda cusub oo dhallinyaradu ay bilaabayso, balse tahriibku sidiisuba waxaa jirta marar laga faa'iidaysto fursadaha qaar oo aad markaasi naftaaduna aysan mahla ka gelayn, aadna laga yaabo inaad gasho meesha aad rabtid. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinta la xidhiidha dhallinyaradii sagaalka qof ah ee kuwo kalena hadda la baadi doonayo oo aan raq iyo ruux toona lahayn, aniga oo arrintaasi ka duulaya, waxaan uga digayaa dhallinyarada in xilliyada adag aysan ka bixin magaalada Ismir, oo markaasi ay marar kale oo laga yaabo inay badduna degan tahay, xaaladuna ay tahay xaalad degan, inay baxaan. Waxaase markaasi dhallinyarada kula talin lahaa in meelaha marka ay baxayaan ay ka fakaraan naftoodana ay u baqaan, sababtoo aakhira iyaga uunbaa naftooda la weydiinaya oo cid kale lama weydiinayo. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan idinka digayaa xilliyada adag ee tahriibayaasha iyo sidoo kale dadkuba aysan inta badan haminayn inay baxaan, xilli baddu kacsan tahay, xilli dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Gariiguna ay badahooda ilaashanayaan oo ay macquul tahay in ay xaasidnimo idiin dilayaan. Haddaba saaxiibayaal, waan idinka digayaa, anigu idinma lihi ha tahriibina, balse waxaan idinka digayaa xilliyada halista badan ee aad naftiinna halligaysaan. Waxaana tusaale idinku filan dhallinyaradii markaasi ubaxa dalka usoo kacayay ee markaasi inaga dhintay. Haddaba saaxiibayaal, dhallinyaro cid idinka naxaysa ma jirto aan Ilaahay ka ahayn. Waxaanse idiin rajeynayaa in nolol tanka wanaagsan aad gaadhaan, maadaama aan ogahay dalkani Turkiga in Soomaali badan timi oo ay dhallinyaro u badan, dhallinyaradaasina ay ku soo khasaareen oo markii ay yimaadeen dalkan wixii ay ka filanayeen aysan ka helin. Haddaba saaxiibayaal, waan idinka digayaa. Fariintayda ugu dambaysa ee aan dowladda federaalka Soomaaliya u dirayana waxaa weeye in dowladda Soomaaliya dadka Soomaalida ah ee fiisahaas ka soo siinayso, dhallinyaro ha noqoto iyo sidoo kale kuwaba kale ha noqotee, inay xadido oo qofkii waxbarasho waddankan u imaanaya shuruudo adag la hordhigo, iyo sidoo kale ka caafimaadka u imanayaba, aan dhallinyaro kale oo baddaas ku halaagmata aan la soo dirin. Dowladda Soomaaliya in ay fiisaha siiso way ku saxsan tahay, balse waxaa halis ah inay marinkani uu noqdo marin aan yagiina laga celin karin, dowladdii Soomaaliyana ay mar walba u joogto baroor u joog.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkiiniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaaday xeebaha, dhallinyarada qaarba dhagar qaba intuu helay. Lagu dhammaaday xeebaha, dhallinyarada qaarba dhagar qaba intuu helay. Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkiiniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaaday xeebaha, dhallinyarada qaarba dhagar qaba intuu helay. Lagu dhammaaday xeebaha, dhallinyarada qaarba.
Haddaba saaxiibayaal, warbixintan iyo warbixinad kaleba halkan ayaan ku daabacnaa. Si aad noola socotaan, fadlan follow-na soo dhaha, Soomaalidaada kalena arrintan sii gaadhsii, siiba dhallinyarada.